Dab xooggan ayaa ka kacay halkan oo ah suuqa Sebiano, gaar ahaan suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho. Dabkan sidaad aragtaan waxa uu geystay burbur lixaad leh. Waxa uu burburiyey goobihii ganacsi ama baqaaradii ganacsi ee halkan ku yiilay, kuwaas oo lagu iibinayey raashinka iyo agabyada kale. Dabkan waxaa la sheegay inuu ka bilowday koronto, taas oo ka kacday mid ka mid ah baqaaradii ama goobihii ganacsi ee halkan ku yaallay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dad goobjoogayaal ah, kuwaas oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee sameeyey gurmadka.
Suuqa baqaaradiisu wax tirsan maaha, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku u dhacay, sida la sheegay, koronto ayuu maaragtay dabku ka dhacay, uu ka bilowday. Waa soo gubteen baqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmud u fididay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in la soo afxirana waa rajaynaa.
Marka laga soo tagay khasaaraha hantiyadeed, ma jiraan qof wax ku gaaray dabkan?
Maya, dad annagu ma ana arag, laakiin khasaare hantiyadoo badan oo ku burburay.
Wallahi hadda waxaa weyn oo gubta waxaa waaye Caliyarada dukaankiisa, maqaayadda meesha ku taalo iyo Tumajare, ma fahamtay? Dabka waxa keenaa koronto. Korontadii macnaha ummadda ma ogeen, laakiin yani markii laakiin qaaci iyo wixii dabka isqabsadeen, wixii xaafadda iyo shacabka iyo ganacsadii suuqa ku shaqeynayeen aa ka soo gaaray. Aniga waxaa ka mid ahay dadka community ka soo gaaray oo macnaha oo dadka caawiye, laakiin khasaaradii weyn waxay gaartay waxaa waaye Caliyare nin la lahayo.
Sidoo kale waxaa isla halkan ku sugan saraakiisha iyo gaadiidka dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud si ay u baktiyaan dabka halkan ka kacay, islamarkaana ay u badbaadiyaan hantidii ka badbaaday dabkan. Waxaan la hadalnay agaasimaha guud ee gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, waxa uuna ka warbixiyey dabkan.
Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir dadaal badan bay muujinayaan. Ilaa hadda waxay ku jiraan daminta dabka. Waa badankiisi, xooggiisii dabka waa la damiyey. Hadda waxaa lagu jiraa dhammaystirkiisii. Goob maaragtay runtii bagaash badan iyo alaabo badan oo kala gedisan oo sii kordhinaya dabka ay yaallaan bay ahayd, oo suuq dhammaystiran oo qaybo badan leh. Runtii dadaal badan oo shaqaaluhu ay samaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayn doonno saacadaha nagu soo socda. Haddana xooggiisa waa la damiyey. Khasaaraha runtii hadda goobta sidaa ujeeddaanba baqaaro badan oo isku xigay ayaa dabku baabi'iyey. Qaybo kalena hadda wuu sii gudbi rabay, laakiin qaybihii kale waa laga xakameeyey. Waxuu ku egyahay hadda qaybihii dabka uu ka kacay oo xooggiisii hadda laga damiyey. Waxayna isugu jiraan bagaasho kala duwan oo maaragtay kuwa loo isticmaalo nolosha caadiga ah. Waxaa ku jira maaragtay rinji, waxaa ku jira qudaar, waxaa ku jira bagaashada kale oo caadiga ah. Runtii marka taasaa sii fidinaysa dabka, qaadatayna wakhti badan in maaragtay dabku uu sii xoogaysto.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono shirkadaha korontada.
Halkani waa suuqa caanaha Saybiano. Abaaraha ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guulaysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro ii sheegaya ganacsiyadeed. Waxa ay sheegayeen ka maamul ahaan insha Allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ii sheegaya korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ii sheegaya degmada, lanana xisaabtami doono.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.